Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dabkii saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka tacsiyeeyo khasaaraha ka dhashay dabkii Bakaaraha maanta ka kacay oo geystay khasaare aada u baaxad weyn. Waxaan leeyahay dadkii ku dhibaatoobay Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiyo. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwii ka kabta sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dhigo. Runtii dabkan waxuu noqda dab soo noqnoqda, mar walbana baabi'iya hanti Soomaaliyeed. Marka Ilaahay bani aadamka wuxuu siiyey caqli ay ku tadaburaan. Marka waxaan soo jeedi lahaa in laga fikiro markaan waxay ka dambeeya sidii looga gaashaamo lahay dabkaa soo laalaabtay. Waa wada aragnaa adduunka aaday uga fikiraan guri kasta marka la dhisaayo ama suuqyada in markii dab yimaado sida uga dhaqsiyaha badan suuragal noqon karto in loo damiyo. Inkastoo duruufta aan ku noolnahay adagta, haddana inaan caqliga Ilaahayna si aan isticmaalno ayaan soo jeedinaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka codsaday inay doorkooda qaataan.
Leenahay inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan leenahay dagaaladaas waa in si degdega loo joojiyo. Qof muslim ahoo walaalka oo la dilo guul ma aha, waa khasaaro ficlan adduunya aakhiraba leh. Marka inaan u fikirno weli 100 sano sidaan u fikiraynay oo sidii aan 200 oo sano ka hor aan isu dili jirna aan isu dilno waa nasiib darro. Marka waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Waxgaradka deegaanka iyo culamaa udiinka iyo maamulka gobolkuna inay u howlgalaan sidii loo jooji lahay dagaaladaas.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta saameynta ku haysa Soomaalida gudaha ee abaaraha daran ee ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana codkiisa uu ku biiriyey baaq ah gurmadka dadkaasi si looga samata bixiyo gaajada iyo dhibta hadda haysata.
Abaaraha oo runtii saameyn aada u xanuun badan gaarsiiyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ku waayey xoolahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodiiba qaarkood. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barakadiisa iyo roobkiisa inuuna siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay alla bariga ha la badiyo, Ilaahay ha loo laabto. Roob tuuga xiliyadan oo kale waa aada iyo aada u muhiim u yahay culammadu marka inay ummadda u jiheeyaan dhinacaas oo Ilaahay la tuugo, Ilaahay la baryo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.